Etoobiya ayaa xaqiijisay in cudurkan halista ah uu ka dilaacay koonfurta dalkaas. Hay-adda Afrika u qaabilsan ka hortagga cudurrada ee African CDC ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in Etoobiya laga xaqiijiyey cudurka halista ah ee Marburg, kadib markii fayraskan laga helay koonfurta waddankaas. Marburg waa mid ka mid ah jeermisyada ugu khatarta badan dunida, wuxuuna si weyn ugu egyahay Ebola. Cudurkani wuxuu keenaa dhiigba xoogan, qandho, matag iyo shuban, wuxuuna jirka ku jiraa muddo 21 maalmood ah ka hor inta aanu soo shaacbixin. Sida Ebola, wuxuu ku faafaa taabashada dheecaanada jirka, waxaana heerka dhimashadiisu gaari kartaa 25 ilaa 80%. Agaasimaha WHO, Dr Tedros Adhanom, ayaa Jimcihii xaqiijiyey in ugu yaraan sagaal xaaladood lagu arkay koonfurta Etoobiya. Tani waxay timid 2 maalmood kadib markii African CDC la ogeysiiyey fayras dhiigbax leh oo laga helay deegaankaas. African CDC waxay sheegtay in shaybaarka qaranka ee Etoobiya inuusan si rasmi ah u cadeynin cudurkan Marburg. Baaritaano caafimaad iyo kuwa epidemiology ayaa socda, iyadoo nooca fayraska la helay uu la mid yahay kuwa hore looga helay Bariga Afrika. Waxay intaa ku dareen in mas-uuliyiinta caafimaadka Etoobiya ay si deg deg ah uga jawaabeen xaaladan oo ay bilaabeen xakamaynta cudurkan. African CDC waxay sheegtay inay la shaqay doonto Etoobiya si loo helo jawaab wax ku ool ah, loogana hortago cudurkan inuu ku faafo qaybaha kale ee Bariga Afrika. Cudurka Marburg hore ayuu uga dilaacay dalal kale oo gobolka ah, Tanzaniya, halkaas oo uu ku dilay 10 qof bishii Janaayo 2024-kii, ka hor inta aan la xakamayn bishii Maarso. Rwanda waxay bishii Disembar 2024-kii ku dhawaaqday inay xakamaysay dilaacii ugu horreeyey ee Marburg ah oo sababay 15 dhimasho ah. Ma jiro tallaal ama daawo rasmi ah oo hadda lagula tacaalo cudurkaas. Keliya wuxuu leeyahay kaalmaati, sida faleembo la siiyo bukaanka iyo daaweynta calaamadaha degdega ah. Waxay kordhiyaan fursadda uu bukaanku ku badbaadi karo. Sanadkii hore, Rwanda waxay bilowday tijaabada tallaal cusub oo soo saaray Sabin Vaccine Institute oo uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Maxaad ka xasuusataa cudurkii ugu yaabka badnaa ee dunida soo maray?